Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu Dirsa, YouTube-ka daawanisno Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ay ku cusub tahay. Fadlan dadka cusub YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar, sababto waa bilaash. Aad baad umahadsan tahay. Okay, wada weydeen baa umalaa inay saddex nin kubsadeen gabadh la yidhaahdo Caisha oo Ilaahay u naxariistee, kufsigaa daraaddeed u dhimatay. Waadan ogeydeen baan u malinaya, Facebooka dhan bay qabsatay. Waxaana lahaa Caasha waxay rabtaa cadaalad, Caasha waxay rabtaa cadaalad, Caasha waxay rabtaa cadaalad. Aniga macal video baan soo sameeyey oon leeyahay Caasha waxay rabtaa cadaalad. Maasha Allah, raggii waa lasoo qabtay, ma garanaysaa? Marka videogan yar daawo bal marka ugu horeysa intaanan wax kale odhan baba.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maanta ay taariikhdu tahay Juun 30-keedii 2019, waxaa lagu dhawaaqay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, xafiiska xeerlaalintuna uu ka ahaa racfaansane, saddexda xukumana ay ka ahaayeen racfaanlayaal. Waa Ilaahay mahadii, Caayisho cadaalad way heshay. Maxkamaddii darajada koowaad iyo maxkamaddii racfaanka oo ah laba maxkamadoodoo mawduuci ah way ka heshay cadaalad, oo maxkamadda racfaanka waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad, balse qareennadii u doodayay xukumanayaasha racfaan ayay u qaateen maxkamadda sare. Maxkamadda sare waa mid qaanuuni ah, ma aha mawduuci. Waddadii labadii kale mareen ayay mari doontaa insha Allahu tacaala, waayo waxaanu ku kalsoonahay caddeemahaanu hayno cid jebin karta. Qareennaduna uma bisla, mana hayaan cadeymo ay ku burin karaan iyo cadeymo ay dib ka keeni karaan intaba. Waa Ilaahay mahadii. Garowe waxaa ka muuqda roob, waa cadaalad. Cadaalad la'aan waa nolol la'aan. Caayisho cadaalad bay heshaa iyadoo qabri ku jirta. Waa mahadsantihin.
Okay, meesha waxaa ku qoran maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal oo saaka mar kale dhegaysatay dacwadda loo haysto saddexda nin ee ku eedeysan kiiskii Caysha Ilyaas ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqday go-aanka kama dambaysta ah ee dacwadda. Maxkamadda ayaa dil toogasho ah ku xukuntay saddexdii eedeysane, iyadoo ku raacday xukunkii ay riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, kadib markii sidaa ay sheegtay la hor keenay caddaymo buuxa. Qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa rafcaan kale ka qaatay xukunka saaka, waxaana dacwaddu u gudubtay maxkamadda sare ee Puntland ee leh go-aanka ugu dambeeya ee xukunada ay ridaan maxkamadda heer gobol. Marka taa macnaheedu waxay tahay ragga dil toogashaa lagu xukumay. Horta alxamdulilah, gabadhu cadaalad way heshay, ma garanaysaa? Raggana dee macnaha sida meesha qoran waxaa waagtaa in dil toogasho lagu xukumayo. Markaa fadlan intay waxyaabahan oo kala dhicin ama ay adiga kugu dhicin ama ay asxaabtaada ku dhicin, macnaha imika raggani waxay sameeyeen tari intay leekayd iyagu intii laaleeg yihiin, macnaha wax caqliga galaya maaha. Walaaqaani anu maalintan waxaa maqlay waan yaabay wallaahida. War gabadh weyn lagaa ciyaal bay ahayd now, anu ma garanayo, garan mayna dee anu wax ragga qaatee. Markaa fadlan waxyaabaha qaar ka fogaada, waxyaabaha qaar ma fiicno. Fadlan gabdhaha habeenkii waddooyinka maraya ha ku mashquulina, waa walaashaayoo kale. Maxaad ugu mashquulaysaa gabadh waddada iska maraysaa? Ha ka daba tistislayn. Haa, anu marka qaarkood waxyaabaha waa soo samayn jiray, laakiin marka aan waxba kala garanayn dee. Marka aniga igu tusaale qaado ama dadkii kale waxaa soo samayn jiray dee, badanaa 99% waxaa waa soo samaynay, macnaha tistis iyo gabadha maxay maxay iyo waxaa waa la wada sameeyaa. Laakiin fadlan de anagu mooya wax noo sheegay malaa ma haysan, iminka anaa idiin sheegaya. Fadlan gabdhuhu nabada ku maraan meelaha. Wallaahi wadankii gabdhaha qaar way dhibaataysan yihiin, habeenkii sonkor looma dirsan karayo. Waxaa la odhanayaa may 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 Raxmaa dirna waxaa tirtaa Cabdilaahi, sababtoo Cabdilaahi waxaa lama odhanaya, laakiin Caisha waxbaa la odhanayaa. Marka fadlan fadlan gabdhuhu hay naga nabad galaan. Gabdhaha keliya tama ahayn, dhibaatooyin badanna way jiraan. Fadlan haddaad dhibaato haysid iska daa. Fadlan ciyaar xaafad, anigu ciyaar xaafad waa idinkay arkeen anigoo xidhan finaada ku qorantay ciyaar xaafad. Haa, waana ciyaar xaafad, malaha waa family ma malaha ka wado, laakiinse waxyaabaha qaar in la sameeyo ma fiicna dee. Waxyaabaha xaan kusoo koobi karin oo wadankii ka dhacaa jira, ma garanaysaa? Fadlan haddaad dhalinyar tahay ood anigay daawanaysid, aniga hadday daawanaysid iminka, isku day inaad gabdhaha dhibin, waxyaaba xun aadan sameyn markaad wadankii joogtid. Macnaha ma fiicno waxyaabaha xuni. Anaa kulaydhe, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa inoo iyo fiidiyoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Skirt skirt.